Badan ayaa ka dhalatay guuldaradii ay Soomaaliya kasoo hoyday tartanka orodada jaamacadaha adduunka ee 100-ka mitir, kaas oo lagu qabanayay dalka Shiinaha. Nasre Abuukar oo ahayd gabadhii Soomaaliya ku matalaysay tartankan ayaa gashay kaalinkii ugu dambeysay kadib markii ay awoodi weysay inay la jaanqaado hablihii asaageeda ahaa ee tartankan kula jiray, maadaama ay Nasre u muuqatay gabar aanay u diyaarsanayn jir ahaan, qaab ahaan iyo xirfad ahaanba ka qaybgelinta tartankani. Baraha bulshada qeybaha kala duwan ay Soomaalidu isticmaasho ayaa si weyn loogu dhaleeceeyey gabadhii Soomaaliya tartankan ku matalaysay. Dadka qaar ayaa eedda dusha ka saaray xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, halka dadka qaar ay si weyn eedda dusha uga saareen dowladda Soomaaliya qaabka loo soo xulay gabadhani. Laakiin wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Bare Maxamuud, ayaa iska baryeelay eedani, waxauuna sheegay in wasaaraddiisu aanay wax xoga ka haynin background ka dambe ee gabadhani iyo haddii ay leedahay taariikh orodyahan. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay tartanka ciyaaraha fudud kasoo hoyday guuldaro sidan u xanuun badan, laakiin dhacdadan ayay dadku qaar sheegeen inay ka turjumayso meesha ay Soomaaliya maanta marayso iyo in Soomaaliya ay tahay dalalka caalamka kuwooda ugu dambeeya.